Daahiro, hadal maxaad ii leedihiin? Ilinta ma ceshi karto, anoo hadlilay ma caawin kara miyaa? Ani ma hadla, ani ilinta ma ceshi karo, waa dhintay aniga aboowe. Maxaan ka hadlaa? Waxaan ku hadla maba garanaya. Ani Ilaahay baa itixaamayo, itixaan adduun baan ku jiraa. Maxaan ku hadlaa? Waa dhibanahay. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda xoog looga qaadanayo. Hooyo waxaan ahay meel aan aada aana garanaynin. Inteen aadaa? Waxaan ku hadla ma garanaya, aboowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya mar kale iyo barnaamijyadeeni iyo sheekooyinkeeni. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Annaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Idinkana inta inka badan baa idiin rajeynaya. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina. Inta videoga like ii saarta waxaan leeyahay baxibag baa idin leeyahay. Inta maxaa la dhahaa daawata, inta maxaa la dhahaa share garaysa, inta meelaha iyagoo maraa iska hor imaadaan videogii dadkii ay iska hor imaadaan, isku dhacaan, waxaan leeyahay maxaa isku dhacaya ay noqdaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hadduu idinka hor imaado like-ta saara please, intaa gudaha soo gashaan. Maxaa la dhahaa, waa idin dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya, waa idinka raaligelinaya maqnaantayda. Maqan Cali Jaamac baanahay. Dad badana waxay iisoo qoreen, maxaa kugu dhacay social media maalmaha ka waa shidan yahay. Kuwa imtixaanka ah xanta jeclaa baa waxay dhaheen waa shidan yahay, laakiin dee hadda kadib waxaan go'aansanayaa ha shidnaada miyuu shidnaa inaan gadaal kasoo geliyo wixii aan maxaa la dhahaa xanshaashaq xanta saxda ah, xanta saxda aan hayay. Intaas intaa weeye aan idiin soo geliyey. Marka caa waxaa idiin wadaa gabadhii maxaa la dhahaa sheekhaasha ahayd oo ooyeysay oo social mediaha Daahir Calasow meeshiisa ka ooyeysay. Dee waa arkaysa, horeyaa kusoo aragteen. Gabadhaasaan idiin hayaa warkeeda, intaa ogtihiin iyo intaydan ogeyn baa idiin hayaa. Sheekadeedii oo dhan oo dhammaystiran oo dhagacas baa idiin hayaa, ma garatay? Marka kusoo dhawaada. Intu in waa ogtihiin oo intii Daahir Calasow ay u sheegtayoo maxaa la dhahaa baroor diiqda ahayd, waa liiqadii, waa la yeelay, bihinbihinta, intii isbihinbihinta ahayd waa ogtihiin. Inta kaleetaa idinka dhacaya. Gabadhan horta waa gabar sheekaal ah, waxayna maxaa la dhahaa waxaana qabay ninka ay iscaayayaan, meesha iska caayayaan bay isguursadeen iyadoo gabar wadata. Gabadhaas gabadha yarta ah maxaa la dhahaa iyadoo wadata oo garoob ah bay waxay timi meesha la dhaho Zambia. Iyadii gabar kaleeto oo Cumar Maxamuud abaa shirka isla ahaa oo maxaa la dhahaa saaxiibo ahaa oo business yaryar isla watay. Kadibna dee Zambia laysla yimid. Zambia markay timidna ninkaana laysbartay. Kadibna ninkaana waxay tiri, walaalo, waxaan rabaa inaan shaqaysto meelahan. Meel uu adeerkiis leeyahay dhul abuu u raadiyey. Kadibna maadaama ay gabar Soomaalida isbarteen yihiin, meeshiibuu maxaa la dhahaa bay makhaayad ka furatay. Kadibna dee xoogaa xiix iyo maaxaa laysku noqday, abirteebte tartiib tartiib baa layskugu fiicnaaday, ma garatay? Tartiib markii laysugu fiicnaaday baa waxaa layiri bay u ridatay, gudahay u ridatay. Ninku muxuu lahaa marka? Wuxuu lahaa xaas iyo toddoba caruura. Markay guursanayso xaas iyo toddoba caruura, weliba xaaska kale ay u shaqayso dukaan iyo ma aqaan makhaayad iyo waxbaa u furnaa, ma garanaysaa? Naagtan koley bay ku ridatay, ninkii oo dhanba waa la wareegtay baa layiri. Gabadhan sheekhaashaa ninkii oo dhanba hanaf xaggaasay la soo aaday. Waxaa layiri marna waxay marta, waxay la martaa baa layiri gabadha makaayadeeda horteeda saa ula martaa, marna waa lasii martaa baa layiri. Naga ninkii me heblil mee gabadha sheekhaasha ahayd buu halkaa la maray, tiibuu la socda, tiibuu halkaa la maray, ti sidii loolahaa. Naagtii waxaa layiri xaaskii kaleto weyneed, Shumey baa la dhahaa baa layiri magaceeda. Xaaskii weyneed waxaa layiri xoogaa masayr baa taabtay, waa wareertay gabadhan. Adiga ninkii bay la wareegtay, ninkii bay maxaa la dhahaa iswateen, waa la isguursaday. Markii dambe markii la isguursaday, da' bay dhashay, labay dhashay, meesheedii bayna ka shaqaystay. Waa runteed, waxay tiri waxba kuma guursan, hanti badan baan arkay, laakiin hantida asaga ma lahayn. Hantida meesha taale aabihiis baa iska lahaa oo ka dhintay, lamana dhaxlin. Marka waxaas ay u shaqaysanaysay, makhaayadaha u furanayso, waxay ahayd nina kani wax weyn oo uu buuran uu haystay male, laakiin hantidan uu dhex joogay ee arkayso waa hanti walaalihiis ay mas'uul ka yihiin, aabihiis baana ka dhintay, isagu ma lahayn. Intaas intaa weeye. Marka gabadhii wuu guursaday, gabadha tan makaayadeeda ka shaqaysta, gabadhii kalena xaaskii kalena dukaan iyo waxbay leedahay, toddoba caruuray leedahay. Naagtan kaluu guursaday, gabadhan kaloo sheeqaasha ah, waxay u dhashay one, two, three. Number three markay dhashay waxay tiri maalkan muxuu meesha u yaalaa, hana hala dhaxlo. Ilaa nina kani mahmaa waxaa jirta la dhaho, maxaa la dhahaa, dibigu may dibi ma ahaya, saca sacu waxaa la yiri weysha dambe ku irmaan. Macnaha weysha dambe buu mar walba ku irmaan yahay, buu jecel yahay baa laga wadaaba umalaynaya islaa idadeega barta. Sacu weysha dambe ku irmaan. Marka xaaska dambuu maqlayaa mugta xaaskii hore oo halkan joogto toddobada caruur dhashay warkeeda yaaba ku jiraba, iyadoo waxbaa hala dhaxla ma dhahayso, waxa la sameey ma dhahayso, laakiin naagtaana dhays. Naagtii yareed baa waxay tiri, oo ah gabadhan sheeqaasha ah baa waxay tiri maalkaana loo dhaxlo, maalkaana muxuu u yaalaa meesha, annaga waa u baahannahay, waa ka gaajaysannahay, makhaayadaan ka shidaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay waa sax, naagteyda yar waa runteed, xaaskayga waa runteed. Hadda waa naagtu hadda leeyahay madaxaa Ku uraaya saasuu u maqli, saasay u hogaamin jirtay, halkaasay maxaa dhahaa bay maxaa dhahaa bay uga taxnaan jirtay. Laakiin intaa markaasi waa inta lagu jecel yahay, inta lagu jecel yahay oo lagu rabo oo lagu wadwado baa warkaagu shaqaynaya. Laakiin marka lagu naco maxaa lagu dhahayaa? Timahaaga waa isku dhegan yihiin, maxaa la dhahay, korkaaga waa uraayaa, kaangaanga. Waa markii lagu naco weeye, markii lagu naco saasaa lagu dhahayaa, ma garanaysaa? Marka isagoo dhahayaan maqlaya, naayaa nimankii baa kaa yaaba, waa naag masayrsan dee, way masayrtay iyadana. Marka maxaa la dhahaa dee naagtaas toddobada carruur lay kasoo qaadatay. Markii dambe maxaa la dhahaa, hadba sidii u watay oo hadba u watay oo hadba saa la isugu watay oo baa maalinta dambe maalkii la dhaxlay. Maalkii leedahay hala dhaxlo, waa rabnaa, baa la dhaxlay. Maalkii markii la dhaxlay, ninkan maal buu helay. Maalki markii helay maxaa la rabay? Xaasaskiisan gabadhaan yar oo sheekhaasha ah iyo xaaskiisii kale inuu u dhexeeyo, cadaalad u noqdo oo maalkiisi iyo wixiisa kaleba soo maaha. Lacagtii bahalkuu saarsaday, lacagtiisii bahalkiisii uu saarsaday. Gabar yaroo 16 uu la raadsaday. War wabeeday gabar yar, yaa arkaye, yaa arkaye buu yiri. Nairobi imaaqaan meelahaasuu tegey, gabar yaroo reerkooda oo 16 abuu doonay. Waxaa la yidhi intaasoo lacaguu ka baxshay, meherka adduunkaa la dhigay, lacagtii adduunka Snapchatkaa la soo geliyey, meel baa la soo geliyey gabadhii oo la doonayo. Wow, ay sheekhaaley waa maseyrtay, ay sheekhaaley magacay marada saarsatay. Wow, ma ninkii arrintaas sugayay maalkiisa baa naag maanta guursaday, baa saa yeelay. Ha meeshay wuu waa gashay, wuu waa maal rabaa ninkan baalka xoogaagii lacagtaa meeshuu saarsaday. Waa masayrtay, mashiinkay dhigtay, ba ayuu hoogayay bay tiri, meeshii bay xirtay. Maxaa dhaha, makhaayadii wax markaa shan bay leedahay caruur ah. Xaaskii kaleeto ay toddobada ugu timina maxay dhashay? Shan kale dhashay. 12 miyay haysataa mise 14 bay haysataa oo ay sideed iyo maqa sagaal wiilal yihiin? Shan wiil shita ma micayso. Xaaskii kale dhulkay dhab tiri, waxay istiri mahalkan caruurtaada berri u dambeysay, aayaro gabana shib iska dheh. Dhulkay dhab tiri, caruurteedii bay korsatay. Tani waa waalatay, waa wareey, waa wareey, kaney kaasey karey ka dagaal bay gashay aan loo jeedin. Adigu meeshii baa waa lays qabtay, maxaa la dhahaa, makhaayadii bay xirtay, meel bay degtay, caruurteedii bay maxaa la dhahaa meel la degtay. Kadibna waxay tiri, aniga ninkan maba i qabi karaba. Ninka gabadha doonay, gabadha markuu saa u doonay, gabadha waxay tiri 2 sanaa sugaysaa, mogtahay? Labadii markuu gabadhii sidaa u doonayba waxay tiri hay furo, ma naag buuba mehersada, hay furo. Fakh, waaba intuu rabay, waa furo, naa bax buu yiri, waa furay. Waa la isdiriray. Waxay tiri caruurtiisa biilaa u sahda. Wiil walaalkiisa yimid, wuxuu yiri caruurtan waa la biilayaa, maxaa la dhahaa, meel baana lagu saarayaa biilkaaga. Ninkan maxaa la dhahaa isfurteen bas walaalay, khalaas, haddaa kala tagteen dee Ilaahay maxaa la dhahaa dhulkaas nabadgelya ku kala mara. Ninkaan naag buu guursaday, saas miya ahaa? Bes adiga magaaladii degtay, magaaladii meel ka degtay, caruurteedii waxeedii bay kaxaysatay, magaaladii degtay. Ninkii waa baxay, Nairobidiisi meelahaas u aaday. Gabadhii buu sugaya labadii sano, meeshii gabadha yar joogtay buu saa ugu wareegaya sidii geel macsar shiiday, balaayo kugu wareegtay, ilaahuna astur. Labadii sano uu sugayaa, moogtahay? Labadii sano markay dhamaatay uu ninkii gabadhii baa loo aqalgeeya, yiri bahalkii aroos ahaa adduunkaa la dhigay. Ay heeli haddana waa waalatay. Wuu minyaro sheekhaale, magaceeda ma aqaan, sheekhaaley waa wareertay. Waxay tiri wuu naagti baa wasaa loo aroosiyaa, ninkan biyaha cadi biyaha madow usoo cabay, ninkan gaajada usoo baktiyay, ninkan kaas. Adigu ninkii gabadhii waa la aqalgalay. Ninkii gabadhi hadduu la aqalgalay, gabadhii waa wareertay, maqaayadeeda iska xirtay, wax walba iska xirtay. Waxay tiri maxaa la dhahaa, aniga meeshaa meelaan joogi kara ma aha meeshaan ma. Adigu lacag bay aruursatay, waxbay aruursatay, caruurtii bay habeen madow xaday daf, caruurtii bay aruursatay, waa baxday, xuduudkay tagtay, xuduudkay bay ka bixi iska dhoofaysay, meelahaasi adiga maraysay, baabuur bay ku baxday. Baabuur waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi caruurtanito waa caruur Saambiyaan ah, maxaa la meesha Saambiya maa lahaa, caruurtan caruur Saambiyaan, xaggee u wadda, xaggee aaway aabahood? Adiga waa lasoo qabtay, waa lasoo ceshay. Ninkii dhalay baa la wacay. Waxaa la yidhi caruurtaadii xaaskaagi baa halkaa maray, halkaa soo caruurtaydii bayba xadday, meel u galowbala anaama caruurteydii baa xadday, waxyahay dhimatay, waxyahay ka adigu waa la heshiiyey, waa laysku noqday baa la yiri. Meel buu meesha deganayd buu la degay, xoogaa baa la isku fiifiicnaaday. Tii yaraydna waa la qabaa mugta, tii xaaskii kale oo cusbayd waa la isku noqday. Waxay damacday haddana iska sasabo oo waxaas habaara naag dayn maaya, iska sasabay damacday mugta. Adoo iska sasabatay, meel bay degtay, haddana tigid iyo waxbay goosatay. Waxay damacday inay baxdo. Waa baxay, Nairobi uu tegay. Nairobi markuu tegay buu adigu baasaboorada iyo wixii dhan buu qaaday, wuxuu dhigay airportka la yiri. Wuxuu yiri caruurtaas igama bixi karto, kor baa laga waardiyeysanay. Bas maalinta dambeetay haddana sidii oo kaleeto caruurtii markii maalinta dambeetay caruurta hadda airportkay geysaa la yiri. Airportka markii airportkay ka dhoofaysay, caruurtii bay xaday, lacag bay isku aadisatay, isagoo maqan Nairobi ku maqan bay airportka geysay caruurtii. Caruurtii airportka, caruurtii waxaaba yaal dukumentigooda yaa caruurtii bay wadaa. Ninkiiba haddana waa waxaa la yidhi caruurta Afrikaankana waa rafyaami. Waxay dhaheen caruurtii baa dhoofaysa, ma caruurtii bayba wadataa.
Waxaa la yidhi ninkii jooraduu dhigay, wuxuu yidhi baa la yidhi, sharcigana waa ka kansalayaa. Ma caruurteedii bay mar labaad isku dayday inay xaddo? Wasakhada waaba laysfuraa la yiri. Tii dheereyd baa dhacday, waa laysdagaalay, ehelkeedaa loo yeeray, caruurtii buu ka kaxeeyey, wuxuu u geeyey gabadhii xaaskii 12-ka caruura lahayd oo xaaskii weyneyd buu u geeyey. Tii 7 bilood bay caruurta ka maqnayd baa layiri. Gabadhaan hadda bihinbihayso, caruurta hadba dhehaysa, "Iga durug xagga, iga durug, waryaa xagga u siko," maxaa la dhahaa, aaba xun waa aabihiina saas idin yeel, waxaasay dhehayso. 7 bilood bay caruurta ka maqnayd oo ay Zambiya ay waxay ka dhexaysay Nairobi. Marna Nairobi ay tagtaa, marna Zambiya ay tagtaa, mar Nairobi ay tagtaa, marna Zambiya ay tagtaa. Adigu waa soo noqotay markii dambe, waa gal baa loo fariistay, waa la dhex galay iyagoo kala maqan oo sidii isku furay. Waxaa la yidhi, "Caruurtaada waa lagu siinayaa, maxaa la dhahaa, magaalada dhinac ka deg." Wiil walaalkiisa wuxuu yidhi, "Anaa ku biilaya, walaalay, halkaa deg," ilaa waa naag masayrsane. Magaaladaasay dhinac ka degtay, caruurtii bay kaxaysatay. Caruurtii markay kaxaysato, magaalada dhinac ka degtay baa waxaa la yidhi, malaha meelahan dee shiishadii lagu dhuuqo miyaa, ma aqaan, meelahaasay baratay baa la yidhi. Habeen anagu iyaga social media soo dhigay mugtay, shaqadeena ma wixii naloo sheego sheegayna, shaqaan kuleena male. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, caruurteeda iyo gurigeeda iyadoo degan baa habeenkii dambe soo meel laysku diriray, meel shiishad lagu cabo miyaa, ma aqaan, meeshaa laysku diriray. Gabadhii waa la qabtay, waa la xiray. Tiri ilmihii guriga kasoo tagtay, qof baa uhay, shaqaalihii oo ma aqaan, waa la qabtay. Ninkii aa la wacay, wuxuu yidhi, "Manaagtay aan qabay oo carruurta dhashay, carruurta haysaba aba caawa meel shiishad laga soo qabtay laysku diriraya? Haa, sharcigaba haddaan ka kansalaya." Waxa la yidhi subaxii buu stationka geeyey carruurtii, iyadii buu dareeriyey. Maxaa la dhahaa, waxaa la yidhi sharcigii waxbaa la weydiiyey. Kadibna waxay tiri, "Aniga ninkaasa ay qabay, ninkaasa sharcigana isagaa u qaaday." Waxaa la yidhi, Ma ninkaas haa isaga waaba qaracma." Wuxuu yidhi, "Manaagti baaba meesha sumcadeedii bayba dishay, manaagti baa halkaa laga soo helayaa oo meel shiishad laga soo helaya ooba magaceyga saa u dishay oo maxaa la dhahaa laleeyahay naagtayba halkaas dirtay, waaba ka kansalayaa sharciga, dib dambana ilmahayga uma arki karto." Iyadana waaba markaa markay social media soo fariisanaysa ay leedahay, "Caruurtii waa layga qaadaya, caruurtii waxaa la dhahay dib dambe uma arkaysid, maxkamad baa layga saxiixaya, kan baa lee yeelaya, kaa baa lee yeelaya." Markaasaa dee maxaa la dhahaa, markaa social media soo fariisanaysa wey. Marka way kala tageen, maxaa la dhahaa, markaasaa laysku dhiiqaystay, wax cajilada la duubayo oo la baalkeenayo. Markaasay soo bay yimaadeen, markaasaa waxay dhan lasoo saaray. Dee markaasay kashfaatul fadeexa noqotay, anagana markaasay na soo gaartay, ma garatay? Kashfaatul fadeexa markay noqotay ba anagana na soo gaartay. Marka gabadha tani waxa weeye nafsigii baa helay. Naagtii toddobada caruur ahayd ee ka dabagashay ninkeeda oo ay saa kilkilada ugu wadatay oo ay marna halkaa ula sii dhaafaysay, markaa halnaa ula soo dhaafaysay, baa lacagtiisi markuu helay uu dantiisi ku gaaray oo ay u shaqaysay oo ay caruurtii usoo la soo korisay oo usoo ba'day, usoo hoogtay oo alisay ay dab u afuuftay, saa afuuftay. Waxa weeye buu markuu dantiisa gaaray oo labadii kumiyo aabihiis uga dhintay uu helay, yaa uu dhaxalka helay, buu bahalkiisa saarsaday, bahalkiisuu saarsaday, gabar yaruu la raadsaday. Marka nafsigii baa kugu dhacay. Waxaa la ooyeyso oo la qaxanqaxayso oo la wareereyso waa nafsigii. Naagta toddobada dhashay, toddobada wiil, shan wiil shita ma micayso. Adiga miinaa ka fiican tahay isu malaynaysa? No, kama fiicnid, kama fiicnid. Naag leed tahay, yaa baddu waa isku dhadhan, baal kugu yaalo oo kalaa ku yaala. Adiga same baa tihiin, tayaroo la aaday same baa tihiin. Hadhow hadda taas waxaa u malaynayaa 60 meelahaasuu jiraa ninka, 62 maal dhahay meelahaasuu jiraa. Taas xoogaa inuu ku xasilaa laga yaabaa, because odayguu noqday, maxaa 62, khalaas, allahu baarik, waxa maya jiraan meesha, ma garanaysa? Marka maxaa la dhahaa, inaa ka fiican tahay isu malaynaysa. Maanta waa kaa adigii ninka lasii maraayo oo lasoo maraayo oo gogosha heer uu reer tolkiis gogol u dhigto baa gaarsiisay ninkaas, heer uu tolkiis gogol u dhigto baa gaarsiisay. Maantana waa ka cidluu kaaga tig. Wuxuu ku yiri, "Timahaaga isku dhigan, oro soo shanlayso, oro soo shanlayso," ku yiri. Nin waxa waa intuu ku rabo baa naagtiisa tahay, intuu kula joogo buu ninkaaga yahay. Mar hadduu albaabka ka baxo, naagta halkaas marayso iswalaaqaysaa naagtiisa ah. Marka gabdhow, gabdhaha islaamiyada masaakiinta guryaha jooga oo nimankooda qabaan, yaan guryaha laga duminin, hala iska daayo. Nin toddoba caruur loo gurigii jaaq juuq nyaaq clean markaa ka daba gasho, adigana beriya midaa kaa daba imaanaysa oo kaa saaraysa oo diintaada farta kaa saaraysa. Markaasaad saa u ooyeysaa, sidaa gabadhaa u ooyeysaa, dhuufkii dhareerka isku daraysaa. Markaasaad reerkii dhan afka saaraysaa, ree hebelo, ree hebelo, ree hebelo. Reer Mahad waxa weye Maxamuud Saleymaan bay ugu taajirsan yihiin. Reer Maxamuud Saleymaan oo dhan dadka la dhaho bay ugu taajirsan yihiin. Iyagaa nabiila, iyagaa nabiila, baahi kuguma dilin, waxna kuguma dilin. Laakiin ninkaa bahalkiisa la wareegaya oo xoogaagii aabihiis uga dhintay saarsanaya baa inaad erey gacalisoo ku hela. Laakiin dembiga adaa iskale. Isagoo naag qaba baa ka daba timid, shan caruur leh, laba wiil iyo shan wiil iyo laba gabdhood isagoo leh baa daftiri. Maa mid waxbaba aan naagba qabin iska raasatid oo isla shaqaysataan oo lacagta isla soo saartaan oo share ah hadhowna ku noqotaan. Waar warkii waa batay. Aad baa idiin salaamay, aad baa idiin soo dhaweyna. Wanaagsan, galab wanaagsan, xil kasta ay kuu tahay wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.